Waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu qabtay xus ballaadhan oo lagu xusayo xuska maalinta naafada adduunka, oo ay kasoo qayb galeen guddoomiyaha ururka naafada ee Somaliland, marti sharaf iyo welibana bulshada qaybaheeda kala duwan ee laxaadka naafada ka ah, iyadoo halkaasina guddoomiyaha ururkaasi uu deeqo kala duwan ugu qaybiyey bulshadii kala duwaneed ee naafada ahayd ee kasoo qayb gashay xuskaasi. Waxaana halkaasi hadalka iska daba qaatay guddoomiyaha ururka naafada Somaliland iyo marti sharaftii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta ay tahay taariikhdu bishii 12aad 3deedii, loona asteeyey oo beesha caalamku isla qaateen inay tahay International Disability Day, maalinta naafada adduunka. Haddii aanu nahay ururka naafada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa maanta halkaan isugu yimi dadkii naafada ahaa ee ugu tirada badnaa oo gaadhaya ilaa 2000 oo qof. Dadkaasoo xaaladooda aynu la wadaagaynay cid kasta oo danaynaysa, oo ay ugu horrayso hay-adaha caalamiga ah, kuwa UN-ka iyo kuwa internationalka. Waayo, waxaynu ku nool nahay dal Geeska Afrika, waxaynu ku nool nahay dad aan la aqoonsan, waxaynu ku nool nahay dal maanta ay soo food saaraysay xaalad colaadeed, sixir barar iyo duruufo kala duwan oo dadka naafada ay u nugul yihiin. Intuba saamayn bay nagu yeesheen. Hase yeeshee waxaanu qaadi karin laanahay haddaanu nahay naafada Somaliland inaannu ka weyno hay-adihii odhan jiray waxbaanu bixinaa, Ilahay baa wax bixiye, ama sheegan jiray European Unionka ama UN sheegan jiray ama Qaramada Midoobay sheegan jiray, inaannu ka weyno munaasabadda xuska. Iska daa wax kale, qarashkeedii. Waanu tagnay ilaa dhowr iyo labaatan hay-adood. Hadda xarunta UN-ka waa tan inagu dhow, waa waxaan la qaadan karayn. Maalin walbana waxaa yimaada intaasoo kunoo konteynaro caawima, ama Taiwan ha keento ama balaayo kale ha keento. Waar miyaynu aragnaa bakhaaraha la buuxiya? Waana lagu yaadaa bakhaaro. Faysal Cali Sheekh waxaan u tegey 25 jeer, dadkaasaan ugu tegey baahidooda. Kiish baan ka soo waayay, kiish. Waxaanu leenahay dalka Somaliland deeqaha la keenay ee caalamku keeno dadka naafada ayaa uga nugul. Hadday waxbarasho tahay yaa nooga nugul. Hadday tahay kaash la bixinayo yaa nooga nugul. Hadday tahay raashin WF bixiso yaa nooga nugul. Ma hayno, ma aragno. Dee kaanu baadi doonaynaana waa halkaa inaannu helno waxay quutaan. Qof qura oo maanta reerkiisa quudi karaya ama saddex shubu iibi karaya kuma jiro. WFP-na maalin walba raashin bay rartaa iyo lacag kaash bay bixisaa. Qof naafay miyuu qaataa? Dee waa macquul maaha, macquul maaha. Beesha caalamka waxaan leenahay gurmad deg deg aan u baahannahay. Deeqaha bixisaan haddaan naafada waxba ku lahayn Somaliland yaan la keenin baanu leenahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu leenahay, madaxweyne, in badan baad nala shaqaysay, wax badan waad noo qabatay adiyo xukuumaddaadu haddaanu nahay ururka naafada Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiin wixii ay xukuumaddu noo qabatay 30%, 70 baa naga maqan. 70 waxay naga maqan yihiin kuwa jaarka nala ee UN-ka yaa ee aanu ka helno. Waxaanu leenahay dadkani waxay quutaan bay doonayaan. Wax waliba way saameeyeen, wax waliba way saameeyeen. Sixir bararku ha ugu horreeyo, sixir bararku ha ugu horreeyo. Waxaanu leenahay bulshada waxaa idinka mid ah dad naafaa, dad naafaa oo ay lowdeen. Qofka naafada intuu dukaan tago naafanimada ma soo iibsado. Qof walibana ku qanacsan yahay, Ilaahay mahadii uu taagan yahay, alxamdulilah rabbil caalamiin buu leeyahay. Waxaanu leenahay naafada iyo xabaashaba waa lagu soo biraa, xabaasha iyo naafadaba si automatic lagu soo biraa. Qof garanti haysta inuu ku noolaanayo isagoo caafimaad qaba ku dhimanaya ma jiro. Kii baaralis ku dhacay shalay wuu caafimaad qabay, kii stroke ku dhuftay shalay wuu caafimaad qabay, kii gaarigu la dhacay lugta la jaray shalay wuu caafimaad qabay, maantana waa naafa yaadaan. Kii xabadda ku dhacday shalay wuu caafimaad qabay. Ilaa hooyada kii ay fooshu wax yeeshay oo tiisabka dadka naafada ahi waa albaabkaa furan lagu soo biirayo. Marmarkaa ka ku siibtaa ku soo biira, marmarkaa ka ku siibtaa ku soo biira. Ka dhagaxaa laadee gaangari qaada ayaa la jaraa lugta. Waxaanu leenahay dadkii naafada ahaa yaan la ilaawin. Waxbarashay u baahan yihiin, waxay quutaan bay u baahan yihiin.
Waxay u baahan yihiin waxay huwadaan, waxay u baahan yihiin waxay xidhaan, waxay u baahan yihiin meele ay degaan. Waxaannu leenahay xilliyada lagu jiro waa xilliyo adag. Qof kastoo muxsina oo wax la baxaya, ama qurbajoog ha noqde ama qolqoljoog ha noqdee, kuwa meelo kale u dirayow, halkanay jannadii ka dhowdahay, halkanay jannadii ka dhowdahay, jannadii halkanay ka dhowdahay. Waxaan ku soo ururinaya, waar dadka naafada nin walaba jaar bay kula yihiin, nin walaba waa ehelkaaga, nin walaba waa jaarkaaga. Qof walaba waxaad u qaban karto u qabo.
I work with UNSOM Human Rights, and one of our works, one of the things we try to do is to work with the government and work with institutions, work with NGOs, work with civil society, particularly to promote but also ensure that the rights of people with disability are taken care of, they are promoted and they are protected.
Wuxuu yidhi waxaan la shaqeeyaa qaybta, waxaan joogaa xuquuqul insaanka, waxaanan UNSOM baan u shaqeeyaa. Shaqadeennuna muhiimadda ugu badan ee aan xoogga u saarno waxa weeyaan people living with disabilities, dadka maaragtay naafada ah ayaan aada iyo aada maaragtay ula shaqaynaa, jecel inay maaragtay bulshada ka dhex muuqdaan, dad dee maaragtay aqoon iyo dee maaragtay dee bulshada aada uga dhex muuqda inay noqdaan. Marka maadaama xuquuqul insaan laga hadlayo, dadka naafadu mar walba way soo gelayaan, waa dad bulshada ka mida, dad muhiima runtii in aada loo maaragtay xoogga loo saaro. Marka waxyaabaha ugu horeeya aanu ka shaqayno, aan aada u jecelnay inaanu hormarino, waa working with people living with disability. So we are going to wind up, eh?
And I don't want to repeat what the previous speakers have spoken about, but I think mine is very, very simple, is to thank you so much for coming here together. And particularly, I want to thank those who have organized this forum. And mine is to ask you and ask the companies that have supported you, the government of Somaliland, the families, the mothers and fathers who are here, that supporting people with disability, supporting our children is the best way of how to build a greater Somaliland, is the best way of building great families, because as already mentioned, disability is not inability. Disabled can be the most productive people in a society. So thank you so much. Thank you so, so much. Mahadsanid.
Mahadsanid. Thank you so much. Thank you so much. And markaan soo koobo, Charles halkaa wuxuu muujiyey wax aad fariin aada u muhiima runtii, anigana aada ii taabtay. Disability is not inability. Qofku inuu naafa dee naafa yahay macnaheedu ma aha dee qof dhammaystiran oo wax qabsan kara ma aha. And siduu u xusayo, siduu u sheegay, waxaan aad iyo aad u mahad celinaynaa families, hooyooyinka halkaa fadhiya ee caruurta iyo dadkaa soo saaray waxbarasho. Hadda guddoomiye wuxuu ka dhawaajiyey, maxaa la yidhaahdaye, waxbarasho, deeq waxbarashaa iyo waxyaabo badan oo dee maaragtay bulshadu u qabanayso iyo dowladduba dadka naafada ah. Marka dadka naafadu waa dad aad dee maaragtay, waa dad naga mida, waa dad aanu jecelnahay, waa walaalaheen. Maxaa la yidhaahdaye, maanta waxa aad iyo aad anigu personally markaan naftayda ka hadlo, waxaan aad iyo aad runtii ugu mahad celinayaa especially the mothers who are seated here, dumarka iyo hooyooyinka iyo, maxaa la yidhaahdaye, walaalaha iyo garab taagan inanka yaree maanta ama ilmaha yaree ama inanta yaree maanta naafada. Xataa markay noqoto psychosocial support, eg inaad dhiirigeliso, aad tiraahdo, "You are the best, disability is not inability, hooyo waxbaro, eedo waxbaro," maxaa la yidhahdaa, "The sky is no longer the limit." Eg waxyaaba caynkaasa markaad u muujiso, ilmihii yaraa wuxuu noqonayaa dee ilmo maxaa motivated ah oo waxbarashadii iyo maaragtay horumarkii iyo dee doonaya inuu nolosha meel ka gaaro. Marka the most important thing here waa siduu uga dhawaajiyay Charles, very very important, disability is not inability. Ee qofkun ilmaha yar haddaad dhiirigeliso, aad maxaa la yidhahdaa, hablaha iyo inamadaba, qof kasta aad maanta niyadda u dhisto. Hooyo haddaad tahay, hooyooyinkaan la hadlay anigu, hooyo markaad tahay, ilmaha Ilaahay baa kugu deeqay.
Waa deeq Ilaahay bixiyo caruurtu, ma garanaysa? Marka it's a very good thing.